Galmudug calanka ka taaga oo keeg buluuga la jaro. Waar Muuse Biixi wuxuu dadka ku xidhayay koob shaahoo buluuga ayaa dadka ku xidhayay. Adiguna maanta waxay maraysaa, Cabdiraxmaan Ciroy, inaad aayar calankii Galmudug Hargeysa laga dhex taago. Maanta moraal xumaa guryaha loo joogi kari leeyahay. Calankii buluugkii baa maanta laga taagay oo Galmudug Galmudug la leeyahay. Dhalinyartaadi baa la jahaynaya. Haddii maanta calankii buluugkii xaafadaa laga taagayo, beri toolana waxay noo hadhay waa wax yaroo. Masiiraanyaa lahaa Somaliland? Ma Daahir Riyaalaa lahaa Somaliland? Ma Muuse Biixi baa lahaa Somaliland? Yaa Somaliland lahaa horta? Cidda Somaliland lahayd ma shacabkaa mise waa madaxdayna maamul? Ma doonayo calankii buluugkii ee laygu xasuuqay in inankii yaraayo shalay tole ku lahaa, maxaan ku dhahdaa, Faysal Cabdi Bootaan maalintii la dilay baan ku faraxsanahay lahaa. Ma doonayo in, maxaan ku dhahdaa, loogu dabaaldego Hargeysa. Ma rabo. Ummadda reer Somaliland oo dhan baan salaamayaa. Qofka Somalilandnimada dhan jecel oo dhan baan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa ciidamada qaranka, waxaan ku salaamayaa calankooda. Cid kastoo Somaliland jecela waxaan leeyahay, waxa maanta Hargeysa ka socdaa wax la qaadan karaya maaha, wax la sii eegan karayana maahaba. Haddii maanta calankii buluugii xaafadaa laga taagayo, beri toolana waxay noo hadhay waa wax yaroo fudud. Dhalinyartii baa la jahaynayaa, digtooradii baa la jahaynayaa, dadkii dowladda shalay durmaanka u tumayey ayaa maanta calankii Soomaaliya aynu 40-ka sano diidanayn bay maanta wadanay keenayaan. Halkaa dhinacaa markaad eegto, xalay toole waxaa lagu qabtay calankii Ogaadeeniya, iyadoon Ogaadeenkii laaba ku dabaaldegin ba calankii Ogaadeenkii xaafaddaa looga dabaaldegay. Halkaana waxaa looga dabaaldegay calankii Soomaaliya. War 30 sano, 40 sano wixii 500,000 oo Somaliland u dhashay ku dhinteen, bal maxaynu nidhaahnaa shacabka reer Somaliland? Oo maxaynu difaacanaynay? Ma Siiraanyaa lahaa Somaliland? Ma Daahir Riyaalaa lahaa Somaliland? Ma Muuse Biixi baa lahaa Somaliland? Yaa Somaliland lahaa horta? Cidda Somaliland lahayd ma shacabkaa mise waa madaxdayna maamusha? Maanta Cabdiraxmaan Cirro waxaan weydiinayaa, maanta moraal xumaa guryaha loo joogi kari leeyahay. Calankii buluugkii baa maanta laga taagay oo Galmudug Galmudug la leeyahay. Dhalinyartaadi baa la jahaynayaa, calankii Somalilandna lama garanayo. Ma sidii odaygii Dhulbahantee Somaliland khiyaamaan kula joogi lahaa ayaad khiyaamo nugula joogtaa? Annagu calankan baan leenahay, annagu calankan baa lanoogu dhintay, annagu calankan baanu dugsanaa. 500,000 oo nin oo dadka Somaliland u dhashaya ayaa calankan u dhintay. Anugu calankan baan leeyahay, anigu calankan baan leeyahay. Calan kaloo laga taagay Hargeysana ma rabo, calan kaloo loo dabaaldegana ma rabo. Inay bacaysku lacag ku qaataan oo dadka bacayska lacag inta loo soo diro, kii shalay kabaha howdheedhkaa ciidanka usoo dirayay uu maantana sameeyo lacag intuu dadka usoo diray yidhaahdo Galmudug calanka ka taaga oo keeg buluuga la jaro. Waar Muuse Biixi wuxuu dadka ku xidhayay koob shaahoo buluuga ayaa dadka ku xidhayay. Adiguna maanta waxay maraysaa, Cabdiraxmaan Ciroy, inaad aayar calankii Galmudug Hargeysa laga dhex taago. Waxba inooma hadhin baan ku leeyahay. Madaxweyne, shacabkaaga dareenka u sameeya. Haddaad madaxweyne runa tahay oonad ahayn madaxweyne lasoo dirsaday, dee waxbaa lagaaga shikisnaa. Madaxweynew Cabdiraxmaan Ciro, aniga madaxweynead ii tahay, shacabka reer Somaliland oo dhanna madaxweyne u tahay, ummadda taa aaminsanee jecela weliba madaxweyne u tahay. Madaxweyne, haddaad doonayso, sirdoon muuna jirin, nabadgelyadii miyna jirin, qoladii, maxaan ku dhahaa, suuraaftii miyna jirin? Sidee u dhici kartaa in dhalinyarta inta laynagala hoos baxo laisku furo Xamar iyo Hargeysa laisku furo? Sidee u dhici kartaa? Fanaankii lacagta qaadanayay, mishaarka qaadanayay ayaa qaadanaya, maxaan ku dhahdaa, heesihii Soomaaliya u heesaya. Fanaanadiiba heesihii Soomaaliya ee mishaarkay ku joogtay guriga Hargeysa ku degan tahay, mishaarkay qaadanaysay ayay calan Soomaaliya u heesaysaa. Waan jecelahay ninka, maxaan ku dhahdaa, ka shaqeeya warfaafinta, waa nin wanaagsan, laakiin waxaan leeyahay hoos u eeg bal shaqadaad joogto, dadka jooga ee mishaarka kaa qaata ee dowladnimada aad ku maamusho, bal hoos u eeg baan isaga laftigiisa leeyahay. Arrinkaasi maanu ka biyo diidanaya, mana aqbalsanin. Anoo shacab baan ahay, Somalilander baan ahay.
Madaxweyne, anugu shacab baan ahay dee, Somalilandna weliba waan ahay. Ma doonayo calankii buluugkii ee laygu xasuuqay in inankii yaraayo shalay tole ku lahaa, maxaan ku dhahdaa, Faysal Cabdi Bootaan maalintii la dilay baan ku faraxsanahay lahaa. Ma doonayo in, maxaan ku dhahdaa, loogu dabaaldego Hargeysa. Ma rabo ina yaroo af biijale inuu Hargeysa inta kabar loo sameeyo la yidhaahdo Dirisbee baa yidhi. Ma rabo xitaa inaan hadalkaas soo qaadaa xaaraana. Anigu shacab baanahay, anigayga shacab baanahay. Haddaan wax qalda samaynayo oon calan iyo balaayo iyo dhib aan Somaliland ku wada hadlay soo qaatatay, hawada halayga saaro. Waan salaamaya, waan xanaaqsana. Galmudug calanka ka taaga oo keeg buluuga la jaro. Waar Muuse Biixi wuxuu dadka ku xidhayay koob shaahoo buluuga ayaa dadka ku xidhayay. Adiguna maanta waxay maraysaa, Cabdiraxmaan Ciroy, inaad aayar calankii Galmudug Hargeysa laga dhex taago. Maanta moraal xumaa guryaha loo joogi kari leeyahay. Calankii buluugkii baa maanta laga taagay oo Galmudug Galmudug la leeyahay. Dhalinyartaadi baa la jahaynaya. Haddii maanta calankii buluugkii xaafadaa laga taagayo, beri toolana waxay noo hadhay waa wax yaroo. Masiiraanyaa lahaa Somaliland? Ma Daahir Riyaalaa lahaa Somaliland? Ma Muuse Biixi baa lahaa Somaliland? Yaa Somaliland lahaa horta? Cidda Somaliland lahayd ma shacabkaa mise waa madaxdayna maamul? Ma doonayo calankii buluugkii ee laygu xasuuqay in inankii yaraayo shalay tole ku lahaa, maxaan ku dhahdaa, Faysal Cabdi Bootaan maalintii la dilay baan ku faraxsanahay lahaa. Ma doonayo in, maxaan ku dhahdaa, loogu dabaaldego Hargeysa. Ma rabo. Ummadda reer Somaliland oo dhan baan salaamayaa. Qofka Somalilandnimada dhan jecel oo dhan baan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa ciidamada qaranka, waxaan ku salaamayaa calankooda. Cid kastoo Somaliland jecela waxaan leeyahay, waxa maanta Hargeysa ka socdaa wax la qaadan karaya maaha, wax la sii eegan karayana maahaba. Haddii maanta calankii buluugii xaafadaa laga taagayo, beri toolana waxay noo hadhay waa wax yaroo fudud. Dhalinyartii baa la jahaynayaa, digtooradii baa la jahaynayaa, dadkii dowladda shalay durmaanka u tumayey ayaa maanta calankii Soomaaliya aynu 40-ka sano diidanayn bay maanta wadanay keenayaan. Halkaa dhinacaa markaad eegto, xalay toole waxaa lagu qabtay calankii Ogaadeeniya, iyadoon Ogaadeenkii laaba ku dabaaldegin ba calankii Ogaadeenkii xaafaddaa looga dabaaldegay. Halkaana waxaa looga dabaaldegay calankii Soomaaliya. War 30 sano, 40 sano wixii 500,000 oo Somaliland u dhashay ku dhinteen, bal maxaynu nidhaahnaa shacabka reer Somaliland? Maxaynu difaacanaynay? Ma Siiraanyaa lahaa Somaliland? Ma Daahir Riyaalaa lahaa Somaliland? Ma Muuse Biixi baa lahaa Somaliland? Yaa Somaliland lahaa horta?